Asalaamu calaykum asxaabiyaani, salaamseetiin, xaaladeena ka warama? Ani waanii fiican, alxamdulilah. Waanigiyo mar kale soo laabta, muuqaal cusub idin wada iyo waxawaaye vlog-ga maanta idin wada. Soo dhawaada abaayadiina Sabriin waatana. Maanta meeshaan daldalmo, laakiin codka waa ka xiray. Waxaa rabaa inaan suuqa aado oo soo adeegto ee Bakaara u socdaa, ma fahanteen? Aniga hooyo iyo habaryarta macaana israac rabno, hooyada saaxiibta dhabta, ma fahanteen? Funny funny waa walaahi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Suuq markaa la dhan yahay fiicanta in hamar lasoo wada adeegto. Soo jeediya oo soo diyaariyay in markaa 6 saaca male ahayd. Ilmaha qado waa siistay, abaayo la sugaayay, abaa waa ii maanta, abaaya meesha ilmaha ugu tagay. Kadib suuqaygaa soo aado. Ujeedin habarartii macaan waa taraa, qosolka adduunka ee daldalasa, laakiin codka waa ka xiray, qeyle iyo moota dhex yiris, fahanteen? Maasha Allah. Kadib waxaa marka hore qadaya, kadib baxa. Waxaa aadna maqaayada daba yaraa aadna, waa ujeedin. Maanta waxaa rabnaa muufo ilaa ku qadeen, ma fahanteen? Muufo, muufo ku qadeerana maqaayadii hadda dhex jooga, ani la isduuduubo. Marka hooya ii sheekeynaysa wax ii dheys, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaarakallah. Meeshaana qadada waa dalbana, waa sugoonaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Muufada waa tanaa, waan loola keenay. Meeshaana muufada lagu jiro, laakiin ana waxaa idin naqday kaamiro waa, ma fahantay? Kaamirada la idin haya maahayna, waxba ma sameynooyo, fahanteen? Wallahi been idin sheega, muufada ana ma jarjarin, hooyay abriiraa jarjareen ku dhahay. Waxaa waa si fiican u jarjarooyin, haa, si fiican loo budo chicken ku fiican tahay. Muufo waa taqaani soomaa? Wallaahi muufada haddaa idin dhaha kabara, 8 saaca qadeynay, 8 saac ma qadeyno, ilaa habeenkii maana cashiin, afkeyga wax ma saarin. Wallahi caloosha hig ay ku leedahay, max ma saari kartid bee, afka wax ma saaran, ma qadin. Marka meeshaana muufada ku jibino, si fiican ugu jibinooyin. Maanta qadadan intaa suuqa Bakaara aadan, waxaas dhahnay muufo kusoo qadee maqaayada dabayara eega badbaadata, fahanteen? Maqaayada dabara way kala kacsantaa sida loo buuxa leh. Maasha Allah, tabarka ilaa ganacsigooda u barakeeyo. Marka waxaa iyadaa kasoo qadinaynay waa muufo aada u macaan badan. Wallahi haddaa mar cunto ma rabtid casho, qada hadaa mar cunto casho dhan martidaa ku dhan, fahanteen? Calooshaada weli bay ku taagnay. Anagoo suuq Bakaara soo dhex wareeg, waxaa dhiiri waxaa anagoo suuq Bakaara soo wareegnay, meel kastaan aadan aa socsoconaynay, aa weli muufada weli ma naga bixin, caloosheeda oo ku jirtay. Waxaa waaye, maasha Allah, tabaaraka, muufo waxaa adag waaye, qofkii hal mar cunaa dadka wuxuu ku fiican tahay xamaaliga iyo dadka xoog wax ku shaqeynaya. Walaa ma ka baxayso ciyaaba, waa energy waana caafimaad, ma fahanteen? Dadaa hadda muufo necab, muufo waa caafimaad. Mooskaada ku cunoo ku dhahay, liin macsara hadda lagu daro waa ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka, macsara dhac lagu siiyey, kaaliska arag, hal fur macsara dhac lagu siiyey. Kadib waxaa waaye waa soo qadeynay, waa soo baxnay, Bakaara u socon anaga irsan. Wallaahi ma soco korno ay taagantahay wareertay, qosolka adduunka waa la macaanoo soo siisay muuf, anaga ma soco kornahe, inaan seexana iska rabnaa ay taagan tahay. Meeshaan war iyo dadalsa, laakiin codka ma idin farisoori. Waxaa waaye waxaa ka daba qiilinaya. Marka hore waxaa ka bilaabay meesha dahablaha imaaday Xamarweyne ayaan hore dahabka raadinaya, dahabka garaanka qaaliga lanqata Xamarweyne. Waxaas Bakaara kasoo adeego, dahabkana soo fiiriya, ma fahanteen? Dahabka garaanka meeqoo maraa idinla tahay? Aniga dahabka garaamka oo midka cusub wuxuu maraa 60, celiskana waxaa 56 ama 57 lagaa soo siinaa. Marka Xamarweyne aaday, Xamarweyne waxay dhahayeen midka cusub 64 ama 63, celiskana waxay dhahay 58. Adii waa isla meesha, laakiin xoogaa Bakaaraha inay raqiisantaha u malaynaa dahabka, fahanteen? Marka Bakaaraha soo aaday, garaam la garaamo yara la rabnay, garaamadaas iska qaadanayna insha Allah. Meesha dahabka ka bilaabnay, maamadana ama dahabka u duuba. Maasha Allah, tabarkala. Kaamira weemana naqdaa ku dhahay, kaamirada waa nagu aadiyey, dahabka waa nala soo bixinaa. Ani hooyo isku dooqaa noqday, laba xabaa kala dooqan, fahanteen? Habareer waan kasa iyadan oo dooqosaa. Aniga waxaa gadanay dhagale gadanayna maahine, katiin koore waxaas ma gadanaynin. Dhagaan yar 1 garaan waaye, mujidin garaan waa, ma aaminaysa inuu ka weyn yahay loo maleeyaa. Waa garaan, fahanteen? Waa dhago balanbaalis yar leh, caleemo yar leh adhee, qurux badan ee, fahanteen? Gurgujoog caadi waaye, waa ujeedin dhagaha siiti garaan waaye, ma fahanteen? Bakaariska imaada, dhago yar oo khafiifa, maasha Allah, qurux badan oo garaama ilmaha u xiri kartid, adigana aa gurijoog ka dhigi kartid, ma fahanteen? Gurijoog caadi waaye. Waa ujeedin, aniga hooyo isku mid naqan, isku egnahay. Garaan garaan leh oo yariis ee, fahanteen? Caleemo caleemo leh waaye, aada u qurux badan yahay. Ilmaha xataa waxaa u yaala maamada Mar kale soo laabana insha Allah. Waxay tusay ilmuhu waxay sida bulkaatiga hadda loo xira maarta oo dahabi eh. Ilmaha geedka bulkaatiga woodhi waa soomaha. Geedkan nooc kale waa isna balaas balaas kor, laakiin waa iska dhaafnay, midka caleemaha la iska qaadanay. Kan oo ilmahana waa kana, ma jeediin? Waa midka bulkaatiga oo egya, waana dahab, ma fahanteen? Waa yarya asana, garaam garaam waa, 1 garaam waaye, waana isku lacag, wayna cusub yihiin, $60 waa, fahanteen? Maasha Allah tabaarakallah, aada ugu helay. Mar kale soo laabana. Manaali waxaa u qaadaa Maryama, ma fahanteen? Oo qurxooyiina taagana hooyo hooyo tusoosay. Maasha Allah tabaarakallah. Kadib waxaa waaye waa baxaynaa, suuqa kala galayna. Marka hore dahablaha ka bilaabnay oo iyadan qurux waa taaganta hooyo. Kadib meeshaan ayaantan go-yaal aanay hooyo soo wada doono kulligeen, macalhabarexta go ay rabtay. Go hadaa rabtiin meesha waxaa imaandiin oo baradhada lagu gado agteeda iyo imaada. Yaardigii waa $1, mafahantay? Aniga sariirteeda waaweyntahay 10 yaardiga qaataa, mafahantiin? Waa go-yaal qurquruxda badan, haddana raqiisna ah. Yaardiga waa $1, yaa iska heli kara abaa? Aada u qurux badan yihiin. Aniga inta soo baxsan waa arki doontiin. Haddana waa daalneyna ku ereys, haddana muufada way nagu jirtay, anagana culculeysa iska ahayn. Ani waxaa jeclaa kuwaan barabarahan ujeedi riskaa jeclaa, barabar waaweyn ma jeceli, fahantiin? Waxay waaweyn far camal ma jeceli ani, qaabdaro Ilaahay qofka duqya ma ogaani. Barabaraha waaweynka ma jecel, waxyada waaweyna ka hadla oo waxyada yaryariiska oo shuruuraca iska jeclaa, fahanteen? Meeshaan waxaa waa raqiis waaye, sida loo buuxan ma maleysan kartidaa ku dhahay, waa lagala dafaa ku dhahay. Kana baxsada ani midka hadda oo la jiro waa baxsaday, noocaana baxsaday iyo noocaas basalay, ma fahanteen? Kaasaa baxsaday, kan hadda lee jiro waa baxsaday. Ana noocyada camala aada u jeclahay, ma jeceli muxuu ahayda go-yada oo barbaraha waaweyne oo asasi kale. Ani waxaa jeclaa kuwa sharaxaad iyo riiska leh. Inta duqiga ma og, laakiin ana mid hadda midkaana lee jaray, hooyana kuwo kala loo jari doona iyo habaryarba. Marka waxaa waa tuliinka macal kulle iga noo talaayaan. Ana ma aaminaysiin, saddex go waxa kuugu baxayso, halka go waxa kuugu baxayso. Ani maadaama lix barkimi laga sameynayay, waxaa kuugu baxayso $13. Ma aaminay, ma iska hela macal tuliinka asagoo kuu talan xataa $13 kuugu baxayso, ma fahantiin? Maasha tabarkala. Waxaa go hayaardiga $1 eh TikTok ku arkay abaa, waa soo raacay, waa imaaday Bakaara imaaday, waa kasoo adeegana. Maasha Allah tabaarakallah. Midkaan qurxoonya dooqiga see waaye, midkaana baxsadaani. Mid kale oo basali ma aha, haa, mid kale oo basali baxsada, kaamarada ku aadinowaa. Iyo midkan kale waa baxsan asna. Ana geedahan aad jecelnahay, fahanteen? Go kaas qurux uu kusoo noqonaa meeshidaasa loo buuxaa oo ku dhahay. Maasha Allah tabaarakallah. Soo booqda meeshaneeti Siciida uu qoray Siciid Tooro. Meeshaan raqaanle ahayd, laakiin sidaana loo bedelay. Anagoo oo joogna ah haddana waxaa la keenay go-yaal cusub eh. Xeer hadda nasiibkeena mana qanaada waaba kana midka cusub waa lasoo dejiyay, ujeedii mid cusub ay noo fureen, midka cusub la keeno waa kana. Sidaas u qurux badan yahay ku dhahay, kaaliska arag iyo iska heli karee ba qurux samaa. Ani noocyada camal ka helaa, waxyada waaweyn baa meel iga leexi. Noocyadan dhibacdhibacyo riska leh aada u jeclaa, ma aqaan inta ila jecel ma ogi. Aada u qurxooyin, qurux samaa kana. Kadib habeenay nagu noqota, anaga waxaa imaanay ceshiya. Kadib waa soo baxnaan ku dhahay, casar suuqa le ku taganay, maqrab suuqa ku taganay, waa soo baxnay. Waxaa bajaajkeena jabihi kusoo dhalan, waa soo adeeganay. Anaga wadaalana ku dhahay, wallaahi muufada hadda soo cunaya dabiira aadaya maiga bixin, waa ku seexdale, wax kala masaar afka biyo le ay maqnaa, biyo qabow isii le, biyo qabow le taagnaa, ma fahanteen? Maasha Allah tabaarakallah. Hadda waa soo baxnaan ku dhahay, waxaa u soconaa xaafadeen anigoo daalanaan ku dhahay. Yaa Alla, yaa naftana heeso qabeesa le ku dhadircaaga nadiif gasho, seexa le, ma fahanteen? Marka asxaabay, gabagabada fiidiyoga soo gaarna, waxaa idin leeyahay fi amaanillah, bye.